U samayso good presentation, waxaad u baahantay inaad raacdo ruleska 10 20 30: 10 page oo design ah, 20 daqiiqo jeedina iyo 30 typography. Waxaa rulekaasoo faahfaahsan aynu ku eegi doonaa isla casharkeennan. Aynu tagno shaashadda computerkeenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta casharkan kaga warrami doonaa qaabkee ayaa loo samaynayaa good presentation. Casharkani wuxuu ahaa isaga iyo cashar kale waxaanu soo dhignay qaybteena YouTube-ka ee community-ga. Laba cashar oo loo soo kala codaynayay bay ahaayeen. Marka casharkan ayay dadku ama ardaydu ay u bateen inaynu video ka soo samayno, inkastoo in la raagnay, balse maanta ayuu Ilaahay qadaray inaynu videoga waxa weeyaan aynu soo gudbinno. Ka hor haddaba intaynaan gudaha u gelin presentationka ama qaabkee ayaa loo sameeyaa presentation fiican, waxaan doonayaa inaan laba shay sii baraarujiyo. Qodobka ugu horreeya, presentationkan ama casharkani cid gooniya ma khuseeyo. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo raba inuu presentation sameeyo. Casharkan waa u anfacaya haddaad tahay arday, haddaad tahay waxa weeyaan qof businessmana, haddaad tahay qof waxa weeyaan entrepreneurship oo businesskiisa raba inuu investors uu waxa weeyaan uu lacag uga raadiyo. Waxa weeyaan qof kasta oo raba inuu presentation sameeyo videogani waa anfacaya. Marka cid gooniya uma xidhna, ardaydoo kale tusaalahaan uma xidhna, laakiin haddaad businessman tahay iyo haddaad entrepreneurship aad tahay iyo haddaad xitaa aad tahay wadaad ood rabto waxa weeye qaab online inaad waxa weeyaan wacdiaad ku jeediso, waxa weeyaan presentationkani, videogani waa ku anfacaya. Qodobka hore markaa waan baraarujinaya. Qodobka labaad aan baraarujinaya waxa weeyaan casharkani wuxuu ku base garaysan yahay waa sidee loo sameeyaa presentation fiican, laakiin public speaking oo kale waxa weeyaan kama warramin. Markaa qodobada body language-ka iyo qof iyo qodobadaas dhan waxa weeyaan ma farfarayno. Cashar gooniya haddii insha Allah loo baahdo oo ardaydu ay soo codsato baynu ka samayn doonaa. Keliya waxaan ku ekaanaynaa how to make a good presentation. Marka si aanu good presentation u samayno, waxaa muhiima saddexdan shay. Waxaa kaloo iyadana aan kula wadaagi doonaa rule loo yaqaano 10 20 30. Marka rulekaasna xagga dambe waxa weeyaan kaga warrami doonaa oo aynu ku sharxi doonaa, balse ka hor intaynaan rulekaa sharxin, waxaa muhiima saddexdan shay inaad waxa weeyaan aad fahanto: waa planning, designing iyo delivery. Marka saddexdan shay ayaynu markaa ugu horreyn aynu doonaynaa inaynu fahanno inta aynaan rulekaasi markaa aynaan u gudagelin. Way plan your presentation ama planning your presentation waa inaad sii qorshaysaa presentationkaagu qaabku u eegaanayo. Marka ka hor intaan presentationka gudaha u gelin oo presentationkii aanad waxa weeyaan qoraalkii iyo wixii gelaya aanad ka fikirin, waa inaad marka hore aad dejisaa qorshihiisa, waayo qorshaha ayaa wax walba ka horeeya. Tusaale, haddii guri la dhisayo, waxa weeyaan inta aan constructionka ama dhismaha aan la bilaabin, guriga waxaa lasii diyaariyaa nashqadiisa. Markaa saas la mid a presentation markaad doonaysa inaad samayso, waa inaad sii diyaarisaa qaabka presentationkaasi uu eegaanayo. Qodobada markaa muhiimka ah ee diyaarinta markaad samaynayso inaad fahanto loo la doonaya waxa weeyaan: kow, macaamiisha ama yaana macaamiil odhan, cidda aad la hadlaysaa ayay yihiin. Audiencega aad la hadli doontaa ee presentationka u jeedin doontaa waa dad nooceeya? Ma ragba, ma dumarba, ma rag iyo dumar isku jiraba? Heerka aqoontoodu intee buu gaadhsiisan yahay? Luuqadda ay ku hadlayaan ma luuqadaad fahmi kartaba mise waa luuqad kale oo aan ahayn luuqadaada hooyo? Aqoontooda intay gaadhsiisan tahay? Yacni ma dad cadhaysan oo waxa weeyaan aan waqtiba hayn oo degdegsan oo businessmanaaba, ma dad waxa weeyaan flexible oo waxa weeyaan ku dhegaysan kara oo waxa weeyaan ee kuu soo jeedaba? Marka cidda aad la hadlayso marka hore waa inaad dareensan tahay oo aad fahansan tahay audiencegaagu cidda uu yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee iyaduna muhimka waxa weeyaan hadafka iyo ujeeddada aad leedahay presentationka aad ka leedahay muxuu yahay? Maxay tahay ujeeddada aad yacni marka presentationka aad dhammayso aad doonayso inaad ka heshaa? Tusaale, waxaad tahay macalin oo waxaad doonaysaa inaad casharkaa dadka aad fahansiiso oo ay si fiican u fahmaan. Ma waxaad tahay qof entrepreneurship oo doonaya dadka doonaya inay waxa weeyaan dhaqaale geliyaan companygiisa inuu u sharxo adeegyadiisa iyo companygiisa iyo siduu u shaqaynayo? Marka ujeedkaagu waa inaad dadkaasi aad ku qancisaa inay ku maal gashtaan. Marka waa inaad garan karaysaa objectiveska, hadafka muxuu. Tusaale, imika aniga presentationkan aan samaynayo, hadafkayga ugu weyn ama videogan waxa weeyaan waa dadka dhagaysanaya ee videogan uu soo gaadho inay fahmaan qaabka good presentation ama presentation fiican loo sameeyo. Marka haddaad fahanto oo waxa weeyaan videogana ku caawiyo, macnaheedu waxa weeyaan objectiveskayga waan gaadhay. Laakiin haddii videogan aad fahmi weydo oo waxa weeyaan uu khalkhal badan ku geliyo, waxa weeyaan weli marka aniga objectiveskaygii aan lahaa yacni si fiican waxa weeyaan ugumaan guuleysa. Marka objectiveska aad ka leedahay waa inuu ku cad yahay. Qodobka saddexaad waa inaad organize garaysaa oo aad qoraalka iyo contentiga aad la wadaagaysaa. Contentigu sawir buu noqon karaa, videoga, qoraalka, wax allaali wixii aad la wadaagaysaa waa inay kala qorshaysan yihiin. Oo tusaale, qaybaha muhiimka ah Waa inaad meelahii loogu talagalay aad dhigi karaysaa, oo haddii presentation intaad iska bilaabato, qaybaha hore oo dhan 10-ka daqiiqo hore aad ku lumiso sheeko iyo waxa maalayacniya, xitaa haddii xagga dambe wixii muhimka ahaa uu yaallo, waxaa laga yaabaa audience ama dadkaa ku dhegaysanaya inaanay waxa weeyaan dhegaha in badan kuusii raaricin, waayo intii hore ayaan sooba jiida. Marka waa inaad garan karaysaa qaabka structureka uu kala horeynayo contentigaagu, qaybtee soo horreysiinaysaa, weliba khaasatan qaybaha numberska iyo maxaa loo yaqaanaa infographica iyo waxyaabaha waxa weeyaan dadka attentionka soo jeedinaya, wax loo yaqaanaa hook baa loo yaqaanaa. Waa inaad waxa weeyaan aad ku horeysaa marka si markaa qofku inta dambe uu kuusii dhegaysan karayo. Inta dambe lafteeda waa in qaybo muhiima aad u dhigataa oo yacni aan soo wada qadimin, waayo haddaad intii hore aad soo wada qadinto oo intii dambe ay noqoto wax iska maalayacniya, waxa laga yaabaa inta dambe inay dadku kaa jeedsanayaan. Marka waa inaad organize garaysaa contentiga aad samaysa, see u kala horreeyaan aad u kala horreysiisaa. Qodobka afraad ee qaybta planningka kuu raacaya waxa weeyaan, markaa deedna aad garato audiencegaagii, ee aad garato objectiveskaagii, ee aad contentigii aad doonaysa inaad bahalayso, aad yacni aad soo ururiso, waa inaad markaa outline u samaysa. Outline waxa weeyaan waa drive oo kale. Waa inaad siduu u dhacayo presentationkaagu eed u kala organize garanayso, waa inaad outline aad ka samaysaa. Qalin book baad qaadan kartaa, deedna structureka u dhacayo waa inaad markaa aad dejisaa inta aanad computerka iyo howlahaasi aanad la tegin. Waa inaad outline-ka waraaqo kale kusii samayn karaysaa. Marka qodobka ugu horreeya ee guud waa inaad qorshaysaa presentationkaaga. Waaye qodobka labaad ee isagana aynu markaa gudagelinaya waxa weeye, marka aad qorshayso presentationkaaga, waxaad u baahan tahay inaad nashqadayso slideskaaga. Marka waa design your slides. Marka waa muhiim inaad waxa weeyaan presentation qurux badan oo dadka soo jiidanaya aad meesha la timaada. Waxaad arkaysaa dad badan oo aqoon-yahano ah oo aqoon iyo cilmi fiican gudbinaya, laakiin marka ay presentationkii gidaarka kugu qabtaan, aad yacni aad ka wiswisayso nooca presentationkoodu yahay iyo siduu u foolxun yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay attentionka dadka ay lumiyaan haddii waxa weeyaan presentationkaagu aanu qurux badnayn. Xitaa haddaad si fiican u hadlayso, public speakkaagu wanaagsan yahay, cilmi fiican aad gudbinayso, waxa weeyaan waa in presentationkaagu design garaysan yahay, qurux badan yahay. Qodobada laga eegayo ee la doonayo presentation markaad design garaynayso inaad joogtayso waxaa ka mid ah: kow, waa inaad joogtaysaa themeka ama habdhaca uu dhacayo presentationkaagu. Tusaale ahaan, colorkaad isticmaalayso waa inuu limit yahay, isla isagu waad ku soo celcelisaa. Waa inaad slide kasta color gooni aanad ka dhigin. Laba, typographiga ama farta ama fontka isticmaalaysaa waa inaanay too much aanay noqon, fare aad u fara badan waa inaanay noqonin oo aad soo koobtaa. Marka layoutka qaabkaad u dhigaysaa, haddii tusaalehaan footerka aad magaca ku qortay ama number aad ku qortay, yacni waa inaad waxa weeyaan aad maxaa la yidhaahdayey themeskaaga aad waxa weeyaan aad joogtaysaa. Laakiin haddii marba waxa weeyaan page kastaba uu page kale uu ka duwanaado, waxaa lumaya qofka waxa weeyaan inuu pagekii ama presentationkii waxa weeyaan uu fahmo ujeedkiisa. Qodobka labaad ee kale ee designinka soo raacaya waxa weeyaan, waa inaad xadidaa qoraalka iyo textiga waxa weeyaan aad isticmaalayso. Dadka qaar ba waxay samaynayaan gees ilaa gees bay qoraalkii buuxinayaan. Marka waxaad arkaysaa lix toddoba paragraph oo paragraph kastaba uu waxa weeyaan yacni pages dhan ayaa waxaa la doonaya in hal slide laiskugu koobo. Marka mar kastoo presentation samaynayso, waxa weeyaan waa in qoraalkaagu aad u yar yahay. Sawiro iyo infographic iyo shapes haddaad u baahato waa isticmaali karaysaa. Haddii kalena bullets baa kaa badan oo bullets waa samayn karaysaa. Marka waa inaad mar walba qaybta textiga ee slideka gelaysa aad yaraysaa, qaybta laakiin visualka haddaad badsan karaysa aad badsataa. Qodobka saddexaad ee isagana muhiimka ah markaad dhisan garanayso slideskaaga waxa weeyaan, waa inaad slidekaaga aad u ogolaataa page kasta white space. Waa inaad area caddaan aad u ogolaataa. Tusaale ahaan, iminka areadan pageska oo dhan waxaad arkaysaa waxa weeyaan caddaan fara badan baa igu jira, waayo designka ayaa wuxuu samaynaya waxa weeyaan nafisaad buu helaya. Waxa weeyaan designkaagu inuu nafisaad helo, space helo, oo white spaceka aad kordhiso ama aad waxa weeyaan aad ogolaataa, waxay ka mid tahay quruxda ama ay soo saaraysaa slideskaaga. Qodobka afraad ee designka slideska khuseeya waxa weeyaan, meelaha muhimka ah waa inaad highlight garaysaa. Tusaale ahaan, iminka qoraalada aniga iminka qoraalka themes, text, visual, white space, waxaad arkaysaa waxa weeyaan yaro bold baan ka dhigay. Marka qaab kala duwan baad u bahalayn karaysaa, laakiin ujeedka waxa weeyaan qaybaha muhimka ah ee aad doonayso dadka inaad la wadaagtaa waa inaad highlight garaysaa. Marka afartaa qodob waxa weeyaan designka slideska ayay waxa weeyaan kaa caawinaya. Qodobkeena saddexaad ee qaybteena hore aynu ku gabagabayno waxaa ka mid ah Waa marka aad jeedinayso presentationkii ama aad xilligii wax la gaadhay waxa weeyaan aad presentationkii aad waxa weeyaan aad yacni aad soo jeedin lahayd baa la gaadhay. Waxaa muhiima intaad deliveryga samayn ama inaad intaad stageka iyo presentationka inta aanad waxa weeyaan aanad tegin, kow, waa inaad practice waxa weeyaan aad ku sii samaysaa yacni qolkaaga ama meesha aad joogto, yacni practice your own. Waa inaad adigu practical sii samaysaa oo 10, 20, 30 jeer waa inaad waxa weeyaan aad intaad slide ka furato, computerka aad geysato, sidii qof la hadlaya iminka bulshadii oo hortaagan, waa inaad markaa presentationka aad ugu celcelisaa. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad page kasta halka uu yaalay iyo qodobada muhimka ah waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad xasuusato oonad waxa weeyaan hadhowtona aad ku khalkhalin. Marka the more aad practice aad samayso, waa the more hadhowtona waxa weeyaan si fudud presentationkaaga aad u jeedin karayso. Laba, inta aad ku guda jirta presentationka, markaa dadka la hadlaysa iminka la gaadhay ee aad hortaagan tahay, waa inaad samaysaa engagement, yacni dadka attentionkooda wax soo jeedinaya. Waa inaad mararka qaar wax weeyaan su'aalo waad weydiin karaysaa haddii loo baahdo ay ku munaasib tahay. Mararka qaar shay infographic yaroo waxa weeya dadku ay ka heli karaan waxyaaba markaa wax dadka soo jeedin kara oo yacni waxa weeyaan inay ka qayb qaataan samayn karaya. Marka qaar weyn presentationkaaga aad kusoo darta. Marka engagement waa inaad ku samaysaa cidda aad u jeedinaysa presentationka. Qodobka saddexaad, waa inaad maamushaa timeka aad presentationka aad samaynayso oo aanu dadka aad ugu dheeraan. Waa inaad presentationkaaga markaa waxa weeyaan presentation kooban oo dadku ujeedka ay fahmi karaan waa inaad ka dhigtaa oo aad waqtigaaga aad maamushaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, presentation weligaa ha isku jeedinin haddii su'aalaha ka imanaya aanad ka jawaabi karin. Marka waa inaad adiga oo degan oo waxa weeyaan ishuba, topic-aad ka warramaysana hubaal yacni isku qaba, waa inaad meesha aad tagtaa. Weligaa presentation cid kale ay diyaarisay intaad qaadato hala dhex istaagin, waayo su'aalaha ka imanaya waxa laga yaabaa inaad ku fashilanto. Marka qodobka saddexaad waa delivery iyo presentationkaaga markaad samaynayso waa inaad qodob badani aad waxa weeyaan iyagana aad xoogga aad saarto. Waxaa haddaba saddexdaa qodob waa saddex qodob oo muhiima. Waxaan ku dari doonaa tip ama shay kale oo muhiima. Haddii lacale presentationka aad samaynaysa uu yahay wax virtual ah, yacni aana dadka aad hor istaagayn, laakiin aad internetka ama dad kala duwan oo dunida ama meelo kale kala jooga aad ka soo gelisa qaab live ah ama qaabka loo yaqaano waxa weeyaan virtualka aad ka soo geliso ama internetka ah, waxa weeyaan qodobadan iyagana inaad markaa waa dheeraad, waa inaad iyagana aad iska sii hagaajisaa. Kow, waa inaad iska hubisaa technologyga aad isticmaalayso, hadday tahay internet, hadday tahay computer. Marka internetkaaga waa inuu internet fiican yahay, computerkaagu mid iska bakbatay iyo bayterigu xun yahay waa inaanu noqonin. Softwarekaad isticmaalaysaa software waxa weeyaan dhacay ama expire ama software aan shaqaynayn ama aan la wadaagi karin waa inaanu noqonin. Marka waa inaad waxa weeyaan technologyga aad isticmaalaysa aad xoog iskaga sii hubisaa. Qodobka labaad ee virtualka markaad presentation ku samaynaysa muhiimka waxa weeyaan waa inaad dhistaa ama aad set up garaysataa waxa weeyaan professional environment, environment loogu talagalay ama deegaan loogu talagalay inaad waxa weeyaan presentation aad ku samayn karayso. Oo tusaale ahaan lightkaaga ku qabanaya maadaama dee live aad ku jirto, kamarada waxa weeyaan ku haynaysa, microphonekaaga, sound proofna, codkaaga waxa weeye inaanu dee magaalada suuqa iyo wixii hadal ka baxay inaanu kusoo qabsan. Weliba marka online ay ku jiraan teamka aad u samaynaysa presentationku, waxa weeyaan waxyaabaha aadka u yarar ayaa la dhibsanaya. Marka waa inaad environmentkii aad ku jeedinayso presentationku waa inuu yahay mid u diyaarsan inaad presentation aad ku samayn karaysaa. Qodobka kale soo raacaya waxa weeyaan waa inaad engagementigii horoo kale mid ka duwan aad ku samayn karaysaa, waayo halkan marka la taagan yahay engagementiga online waa ka duwan yahay engagementigii kale. Marka tusaale haddaad doonto hadhow toole waxa weeyaan waxyaaba la tigaranayo samee, haddaad doonto hadhow toole waxyaaba waxa weeyaan summary PDF ka oo kale la wadaag. Yacni engagementigii aynu marka hore soo marnay ee inaad dadka attentionkooda soo jeediso mid ka sii weyn oo kasii mas-uuliyad badan ayaad u baahan tahay marka virtualka la joogo ama internet presentationka la joogo inaad samayso. Marka kaasina wuxuu ka caawinaya waxa weeyaan waa haddaad online presentation aad ku gelayso. Waayo, waxaa kaloo haddaba eegi doonaa qodob isaguna runtii aad u muhiima oo presentationka marka aad samaynayso inaad ku dabaqdo la doonayo. Rulekan waxaa loo yaqaanaa ama sharcigan ama principlekan waxaa loo yaqaanaa waa 10-20-30 rule ama 10, 20, 30. Maxay yihiin haddaba? Intaynaan eegin, waxaan filayaa cidda samaysay, ninkan sameeye waxaa loo yaqaanay Kawasaki, I think magaciisu yahay Kawasaki. Waa ninka waxa weeyaan rulekan sameeyey. Rulekan wuxuu sheegayaa ama sharcigan wuxuu dhigayaa 10 slide waa inaanu ka badanin presentationkaagu. Yacni presentationka markaad samaynaysaa number of pageskiisu waa inaanay 10 page ka badnaanin. Yacni 10, haddaad 30 pages ka soo keento ama 40 page aad soo qaadato, 40-ka page yaa awood u leh waxa weeyaan inuu waxa weeyaan uu eego oo ilaa maanta uu kula socdo? Marka.
Presentationkaaga ugu badnaan 10 waa inaad ka soo dhigtaa, ayuu sharcigan kuu dhigaya. Qodobka labaad ee 20-ga ah ama 20-ka ahi wuxuu ku leeyahay waa inaanu presentationkaagu ka badanin muddada aad jeedinaysaa 20 daqiiqo, waa inaad presentationkaasi aanu ka badan. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay farta aad isticmaalaysaa waa inaanay 30 point ka badan. Marka farta sizekeedu ka yaraan baan ujeedaa, cafwan, minimum waa inaad farta ugu yara ay noqotaa 30, si dadka waxa weeyaan presentationkaaga eegaya ay waxa weeyaan si fiican ay u arki karayaan. Marka waxaad iska ilaalinaysaa waxa weeyaan yacni far aad u yaryar, waa inaad mar walba fartaadii aad waaweynaysaa. Marka ruleskani wuxuu dabaqayaa saddexdii hore ahaa, waa planning, designing iyo deliveryga aynu soo marnay buu dabaqayaa. Tusaale ahaan presentationkaagu inaanu aad iskaga badan, waxaynu ku sheegayna waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, number of pages waa inaad soo xadidaa, planningkii baad ku darsanaysaa. Markaan ku leeyahay waxa weeyaan 20 minute waa inaanu ka badan inta aad hadlaysa ee aad jeedinaysaa presentationkaagu, waxay caawinaysaa waxa weeyaan audiencegaaga ama dadka leedaysa waxa weeyaan inuu engagement uu sameeyo. Marka laga warramayo waxa weeyaan 30 point inaanu fartaadu ka yaraanin, waxay dabaqaysaa rulekii odhanaya waxa weeyaan qoraalkaagu waa inuu yaraadaa, limited textkaaga waa inaad qoraalkaaga aad yaraysaa, waayo the more qoraalka sizekiisa aad waaweynayso farta, 30, 40, 50 baad ka dhigtay, 80, dee pageka slideku waa kooban yahay, qoraal fara badan kuuma qaadayo. Marka waxa weeyaan rulekan wuxuu ku leeyahay 10 page slidekaaga yaanu ka badnaanin, muddada hadlaysa ee dadkaad u jeedinaysa 20 minute yaanay ka badnaanin. Haddaad iska hadasho un ood 30, 40, 50 daqiiqaad jiitato, dad kuma sii dhegaysan karayaan, attentionkooduna waa kaa lumayaa. Waxa weeyaan waxa aad ka warramaysana lama fahmayo. 30-na farta sizekeedu yaana ka yaraanin, inay kasii badato mooyaane. Marka rulekanna waxaa loo yaqaanaa waa 10, 20, 30, waad ku dabaqi karaysaa markaa rulekan. Waaye waxaynu soo gaarnay markaa gabagabadaynu ku dhownahay. Waxaynu kula wadaagi doonaa markaa iyagana softwarada aad presentationka aad ku samayn karayso markaad doonayso inaad presentation fiican aad samayso. Halkan waxaa ku yaalla markaa afar software. Softwareka ugu horreeya waa caan, waxaa loo yaqaanaa waa PowerPoint. Waa shirkadda waxaa iskale markaa waxa weeyaan PowerPoint Microsoft iskale. Wuxuu ka mid yahay markaa familiga loo yaqaano Microsoft Office. PowerPointku markaa kuwa ugu caansan waad isticmaali karaysaa. Weliba markaad kan isticmaalayso waxaa jira template. Ha isku dayay mar walba inaad from scratch ka bilowdo, waxaad helaysaa template aad u qurux badan, marka waa inaad kuwaasaad isticmaashaa. Softwareka labaad ee isagana presentation ku samayn karaysa, dadku intooda badan ma yaqaanaan, laakiin PowerPoint-ka wuu ka fiican yahay marka qayb loo eego, waxaa loo yaqaanaa Google Slider. Marka labadan software, PowerPoint iyo Google Sliderku, waa kuwa basic ah. Marka Google Sliderka shirkadda Google baa iskale, wuxuu kaga fiican yahay PowerPoint-ga. PowerPoint-ku inta badan marka laga tago Office 365 marka laga tago waa software desktop ah. Haddii markaa fileka aad desktop ku samaysay, waxaa laga yaabaa xilligaad presentationka ugu tala gashay inaad jeediso inuu filekiiba uu kaa crash garoobo, computerka inuu ku shidmi waayo. Laakiin Google Slider haddaad isticmaalayso, isagu waa in the cloud, online buu markaa yaalaa. Waxaa markaa aad u isticmaali karaysaa waxa weeyaan linkiga, yacni saaxiibka ama saaxiibada computerkeeda waad ka soo geli kartaa, xitaa haddii computerka aad ku samaysay presentationku uu kaa xumaaday. Marka labadan software ee PowerPoint iyo Google Sliderku waa kuwa basic ah, laakiin advanced haddaad u baahan tahay iyo presentation dadka xoog u soo jiita, waxaad isticmaali kartaa softwareka loo yaqaano Canva, oo ah iminka anu kaan isticmaalayo. Horena cashar baynu uga sameynay qaabka u shaqeynaya Canva. Waxaad ku noqon doontaa YouTube channelkeena ama linkiga xagga sare yaalla ayaad markaa xagga sare ku dhigi doonaad ku dhufan doontaa. Prezi, I think inuu yahay software, isagana waxa weeyaan waa software lagu sameeyey presentationka oo isaga laftiisu advanced ah oo engagementkiisuna aad u sarreeya. Marka afartaa software waa afar software oo aad u isticmaali karayso presentationkaaga. Waay, ugu dambeyn gabagabadeen soo gaadhina, waxaan ku weydiinayaa markaa su-aal. Fadlan commentka inoogu reeb, maxaa la yidhaahdaaye, ma jiraa waxa weeyaan presentation hadda kugu soo socda adiga oo aad waxa weeyaan aad ku tahay markaa nervous, aad kusii dareemaysa, yani aad ka sii warwar qabtaa, ma jira? Ma tahay yacni qof imika laga sugayo ama dhowaan jeedin doona presentation? Marka fadlan commentka noogu reebi doontaa. Hadday tahay haa, nooca presentationka waad noo raacin doontaa. Tusaale haddaad tahay arday, waxaad leedahay waxaan ahay arday jeedinaya presentationka kaasi iyo kaasi. Haddaad tahay waxa weeyaan qof jeedinaya waxa weeyaan business presentation, saas lamida commentka ayaad noogu reebi doontaa. Marka fadlan ha dhaafin, commentka inaad noogu dhaaftaa. Waayahay, ugu dambayn aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaya waxa weeyaan haddaad channelkaad hore aad ugu xidhnayd waxa weeyaan nala sii joogto, laakiin haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe garee waxa weeyaan channelka si aad casharo muhiima waxa weeyaan aad soo gaadhaan. Aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah casharka public speakerkana haddii la xiisaynayo, isagana laftiisa waxa weeyaan markaad su-aasha hore ka jawaabto waad kusii dabadaraysaa waxa weeyaan aad xiisaynayso public speaking video kusoo samayno. Aad baad mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.